Live videogan Facebooka sidaa inaad ku aragto ayaan u malaynaa, maadaama qof kale share gareeyey, adiga sidaa inaad dartay inaad noogu soo biirtay ayaan filayaa. Ee walaalayaal, insha Allah walaalaha kale oo yacni jecel in ay qisadan inay maqlaan, ay wax ka bartaan, cibrana ka qaataan biidni Illaahi alkariim, ayaka dartood insha Allah u share gareeya. Khayrkii aan faafinno insha Allah, wanaaggii aan faafinno. Share taabta, faafiya, like-gana ku dhufta insha Allah. Insha Allah bal aan qisada idiin wado. War qisada waa qiso yar oo cajiib ah weeyaan. Runtii waa qiso yar oo cajiib ah oo u baahan ookiyaalahan oo aan wato in aan wax yar iska siibo, inaan wax yar iska siibo, maadaama yacni qisadii ila noqotay ani qiso yar oo cajiib ah. Yacni aan idinla wadaago insha Allah, aan idinla wadaago walaalayaal insha Allah. Qorax badanna way iska jirtaa insha Allah, ii duul qaata. Walaalaha yacni waxay weydiinayaan, walaashay Naciime Cali waxay weydiinaysaa arrintan intay ka dhacday arrinkan. Yacni walaal, waxay ka dhacday dhul ka mid ah dhul Allah subxaana wa tacaala, adduunyada ayay ka dhacday. Yacni nin oo aan la kulmay ayayna ahayd. Ninkii wuxuu yidhi: "Axmed Sidiiqow, miyaad garanaysaa yacni xayaatada noloshan in aan dib ugu soo laabtay anoo dhintay kadib?" Waan yaabe, waan yaab, wallahi billah, waan acuudu bilaysa saan idiin sheegay. Anigii dhan ayaa finshacay, yacni madaxaan qabsaday. Waxaan dhahay: "Laa ilaaha illa Allah, Maxameda rasuulullah." Wuxuu dhahay: "Ha cararine, aan qisada kuu dhammeeyo, aan qisada kuu dhammeeyo." Waxaan ku dhahay: "Ma laga yaabaa in aad yacni haddana dhimatid intaad qisada ii wadid oo haddana naftu yacni ku soo laabatid? Ma laga yaabaa? Niyo waaba kaa cabsoonaa." E wuxuu dhahay: "Maya, maya, maya, ee fadhiisoo," dhahay, "qisada aan kuu sheego." Hayaan dhahay markaas, "Bal ii wad insha Allah qisada. Baaraka Allahu fiik, niyo bal ii wad, Allah ku barakeeye." Waayahoo dhahe. Wuxuu yidhi yacni isbitaal aan gale. Isbitaalkii markii aan galay, anigii dhammaayba waxaan yacni noqday si kale aan noqde. Fiilooyin ayaa lagu xidhay. Waxaan ka neefsanaya oo dhehe mataqaanaa sanka kama afka kama neefsan, afka kama neefsanaynin, sankana kama neefsan, ee tubooyin ayaa lagu xidhoo dhehe. Hay, waan ku fahmaan dhehe. Anigii dhammaay waxaan bilaabay yacni madaxa inaan xoqo. Waxaan dareemay ninkan arrin halis ah miyoo kugu soo wadaa ee isdiyaari. Yacni wax kastaa suuragal ka ah bini aadankan eh, adiga uun isi sii diyaari. Haddii oo wax damca inuu sameeyo, albaabkii waa kaa, albaabkii yacni ugu dhow oo laga cararo ayaan mataqaanaa isha ku haayay xataa. Wuxuu dhahe, anigoo isbitaalkaa fadhiyo ayaa mataqaanaa yacni nafteyda iska xumaad, anigina si kale ayaan iska noqday, waan isku darsame oo yacni waxaan dareemay dhaawac badan ayaan dareeme. Kadib anigoo sidaa ah ayaa dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen ninkan waxa u haray wax yar ayaa u haray in uu adduunyadanba sii joogo, noloshiisa wax yar ayaa ka haray. Waa ninkii wuxuuba dhahay waaba yaaboo dheh, anigii dhan ayaa yaabe. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen wax yar kadib ninkan yacni naftiisa way ka haday, daaseed, khalaas, wabilaahi tawfiiq. Wuxuu dhahay: "Reerkayga miyaa ma la hadli karaa?" Oo dhahay, "Wax yar waxaan rabaa inaan u sheego kuwii dibadaha degan, kuwa dibadaha degan, kuwa bannaanka degan, kuwa mataqaanaa qaraabahayga oo gudaha degan, dhammaan waxaan rabaa inaan u sheego farriinta oo aad ii soo gudbiseen dhakhaatiir, maadaama aad tihiin oo aad ku takhasusteen caafimaadka oo aanna aaminsanahay waxaad leedihiin in ay runte. Waxaan rabaa inaan dadkii yacni dadkii qaraabaha inaan u sheego iyo asxaabteyda in aan marka yacni one time janis, one last time in aan u sheego dhammaantood, yacni xaggii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u socday ee hal i cafiyo qofkii deyn igu leh insha Allah mataqaanaa deynta iga cafiyo, yacni qof walbaa iska kii cafiyo ayaan rabay dadka inaan u sheego si ay dadka u nixin markii aan dhinto." Dadkii ayaan bilaabo ayuu igu dhahay mataqaanaa ayaan bilaabo inaan waco.
Asxaabteydii ayaan wacay, qaraabahaygii ayaan wacay, dadkii mataqaanaa bannaanka jooga ayaan wacay, dadkii waddankii jooga ayaan wacay, dadkii dhan ayaan wacay. Macal waxaan u sheegay adeerayaasheedii, hooye ayaan u sheegoo dheheen. Dhammaan dadkii aad iyo aad ayay u naxeen, wayna ii soo duceeyeen. Dadka qaraabaha ahna yacnii oo iyo asxaabtaydii, wuxuu dhehe, isbitaalka ayay iigu imaadeen. Wax yar kadib wuxuu dhehe, waan suuxoo dhehe, waan suuxay. Markaan suuxay anigii dhammaay, yacnii waxba ma garanayn ayuu dhehe, waxbana yacni lama socon maadaama aan suuxay. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen ninkan yacnii nafta way ka haade. Dhakhaatiir fiicanna ma ays ahaayeen, ma ays ahayn oo yacnii shaqadooda si fiican ugu takhasusay. Waxay iska ahayd yacni dhakhaatiirtan yar oo iska masaakiinta ah. Qof haddii oo dhintay way dhinteen iska leeyihin, qof haddii oo yacni ka haadi rabtana waxay leeyihiin yacni wuu dhintay. Waxooda dhan ba iska khallaafsan yahay. Subxaan Allah. Markaa kadib wuxuu yidhi, yacni waxaa la ii soo sheegay dhakhaatiirta inay dhaheen naftii ayaa iga haade. Anigii dhan markaas waxaa la sameeyey, waa la ii xabaalay, yacni meesha mataqaanaa qabriga ayaa la ii geeyey, salaadda janaasada ayaa liigu tukadoo dhehe. Intaasoo ii sheegaya, wallahi billahi waan naxay. Ka war, waxaan dhahay acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Yacni dadkii miyay garan waayeen in ay yacni fahmaan qofkan yacni meelaha laga taabta? Adi qoorta egta halkan ayaa laga taabtaa, dhinaca ama waxaa laga taabtaa gacanta, yacni halkan ayaa laga taabtaa. Runtii waxaan iska jecel lahay inaan idin tuso, laakiin idinma tusi karin maadaama telefonkan gacanta ku hayo. Gacanta adinka waa meesha saacadda iigu xiran tahay, halkan ayaa laga taabtaa, pulse-ka ayaa qofka laga fiiriyaa. Ninkan adi alaa kulli xaal wuxuu dhehe mare ayaa liigu xidhay, masaajidka ayaa lii keenay, intaasoo dhanna waa maqnaay oo dhehe, maadaama daawooyin iyo waxyaabay igu rakiibeen ay siiyeen. Anigii dhammaa yacni qof iska suuxsan ayaa ahay, laakiin I don't know what's going on, yacni waxba ma garanin ayuu dhehe. Wuxuu dhahay kadib, Axmed Sidiiqow, Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Anigiina yacni shaaxii kafeygii ayaa igu soco waayey, walaalayaal, kafeygii aan cabaayey ayaa igu soco waayey. Meesha iska dhigay, waxaan dhahe ha iskaba qaboobdee, iska dhaafaan dhe, wallah waan ka naxay. Ka waran ninkan. Wuxuu yidhi kadib, subxaana Allah, wuxuu yidhi nolosheeda sidaa ayay iska noqote. Adiga allaa masaajidkii lii keene. Masaajidka markii lii keenay, yacni salaatuljanaaza ayaa liigu tukaday. Imaamkii yacni salaadda khudbay ahayd, maalin jimcay ahayd. Salaadda khudbada kadib imaamkii yacni wuxuu yidhi nin walaalkeen ah ayaa mataqaanaa dhintay oo yacni insha Allah u soo duceeya, Ilaahay subxaana wa tacaala alfirdows aclaa in uu ugu bashaareeyo. Dadkii dhammaan way iska oynaayeen, aamiin aamiin. Qaraabihii way iska murugeysnaayeen, reerkii way joogeen, faamiligii way joogeen, dadkii dhan ayaa way isku dardarsanaan, way isku dardarsanaayeen dadkii dhammaay. Subxaana Allah. Walaalayaal, insha Allah qisada pointigeeda haddeertaan ayaan idiin soo wadaa. Qisadan pointskeeda, ulajeedadeeda haddeertaan ayaan idiin soo wadaa ee insha Allah ila wadaaga. Ani maskaxdeeda waxaa ku soo dhacay waxyaabo badan ayaa ku soo dhacay intuu ii warramayey ninkan. Intuu ii warramayey waxyaabo badan ayaa maskaxdeeda ku soo dhacay. Insha Allah walaalayaal, share gareeya, faafiya, share ku dhufta dhammaan walaalaha qisadan ee ila daawana oo yacni dhegaysana, daawana. Insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin barakay doonaa, ajir badan ayaa heli doontaa. Walaalihiina kale insha Allah haddii aad bartamaha social media, Facebooka khaasatan, ku faafidiin qisadan, runtii wax badan laga faa'iidaysan karo, cibrooyin badan laga faa'iidaysan karo. La'annahu Allah subxaana wa tacaala yaquul fi suura Yuusuf, aayadaha ugu dambeeyo, yacni wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qisooyinkan waxaan idinla wadaagaynaa in aad cibro ka qaadatiin, cibro in aad ka qaadatiin, ka baratiin. Yacni suura Yuusuf sidaad ula socotiinba, yacni qisooyin badan ayaa ku jira oo laga baran karo. Insha Allah qisadaanna walaalayaal insha Allah ila share gareeya, faafina, faafiya, like-gana ku dhufta siday dadka u sii gaarto biidni Illaahi alkariim. Wax ka fiican ma jirto khayrka in laysla wadaago. Walaalayaal, waxaa dhacay kadib, subxaana Allah, waxaa igu soo dhacay Suura Alqiyaama ayaa igu soo dhacay iyo aayado kale ayaa maskaxdeeda ku soo dhacay ninkaa markuu yacni ii sheegaya qisada. Allah subxaana wa tacaala yaquul fii suura Alqiyaama, sidaa ula socotiinba suuradda laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, walaalayaal: كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ Aayadda waxaa igu soo dhacda, walaalayaal, oo Allah subxaanahu wa tacaala leey suura Alqiyaama, aayadahaas kooniga ah oo aad ila wadaagteen, ila dhegaysateen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda ugu dambayso suura Alqiyaama: alaysa daalika biqaadirin. Ila dhegaysta wax yar, walaalayaal. Alaysa daalika biqaadirin calaa an yuxyiya almawta? Allah subxaanahu wa tacaala yaquul: alaysa daalika biqaadirin, yacni ma jiraa, ma jiraa ay ruux, ay qof ma jira oo ku soo celin kara qof nafta? Calaa an yuxyiya almawta, yacni qof nool ku soo celin karo, yacni qof dhintay ku soo celin karo nafta ma jiraa? Ay ruux, ay shakhsi, yacni qof ma jira ku soo celin karo qof kale oo dhintay nafta ku soo celin karo, xayaatada ku soo celin karo ma jira? Allah subxaana wa tacaala waa su'aal oona weydiiyo waaye, su'aal oona weydiiyo waaye Ilaahay subxaana wa tacaala fii suura Alqiyaama. Suuraddan halkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala yacni ku joojiyey suuradda waa su'aal waaye lagu weydiina adiga. Maantana waxaan arkaynaa, walaalayaal, qof dhintay, qof dhinte yacni oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan aragnay annaka oo noo maanta yani nala wadaagi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nafta nagu soo celiyey markii aan dhimannay kadib, adduunyadan oo aan ku noolnahana nagu soo celiyey. Ma jiro, ma jiro. Qofkii waxaa kuu sheegana waa qof yacni bidco iyo khurafaad iyo wax xun iyo xumaan ee ummadda dhexdeeda faafina iyo jahli. Walaalayaal, insha Allah waxaa dhacay kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeye, waxaa dhacay ninkii wuxuu igu yidhi dadkii yacni iska oynaayeen, masaajidka ayaa la joogay, qof walba uu iska murugaysnaay, qof walba yacni dadku way iska xanuunsanaayeen. Dadka yacni waxay u ahayd maalin yacni xanuun badan ayay qof walba u ahayd oo ayuu ii sheegay. Runtiina ninkaa waxaa weeyaan waa nin magaalada runtii aad iyo aad looga jecel yahay, qiimo badan. Waa nin runtii magaalada aad iyo aad looga jecel yahay oo qiimo badan, dadkana dadka dhan ay jecel yihiin, dadka dhan ay jecel yihiin. Ogaadana qof Qof haddaa aragtiin dadka ay jecel yihiin, waa qof Rabbi subxaana wa tacaala yacni jecel waaye. Intaa kadib, walaalayaal, dadkii dhammaay salaadda janaasaday ay ninkan ku tukadeen. Asagana yacni wuxuu ku jira mataqaanaa kafantaas oo ayuu ku jiray. Yacni xaaladdiisa ma uusan garanayn, asna waxba ma uusan la socon. Imaamkii markii salaadda janaasada dhammeeyey kadib, dadkii dhammaay waxay bilaabeen inay ninkan kor u qaadaan. Ninkan inay kor u qaadaanay dadkii dhan bilaabeen. Kor markay u qaadeen, waxay geliyeen taraag weyn ama van weyn ayay geliyeen. Faankii kadib dadkii dhammaay waxay daba galeen faanka, ayay daba safteen ilaa meesha qabriga. Meesha qabriga markii ay aadeen, ninkii yacni wuxuu yidhi, waa siduuna ii sheegay qisada, waa siduu iigu sheegay waay, walaalayaal. Markaan ayaan naxe, yacni intii ka horreeyday, yacni waxaan islahay subxaan Allah, aad iyo aadaan runtii mataqaanaa yacni uga xumaaday. Aayado badan ayaa maskaxdeeda ku soo dhacay. Yacni si kastaba aan iska naxsanaay, laakiin intaan ka dambe, intaan hadda intaan idiin soo wado ayaa anigii dhammaay yacni runtii dhulkan ku dhace, anigii dhammaay dhulkan ku dhace. Asna wuu yacni qosol ay ka ahayd, laakiin wax lagu qoslo ma aha. Asaga qosol ayay ka ahayd, laakiin wax lagu qoslo ma aha. Ninkaa wuxuu yidhi, dadkii markii yacni ay bilaabeen in ay godka si tartiiba dhulka ii dhigaan, si tartiiba dhulka yacni markay bilaabeen in ay ii dhigaan dhulka, ciiddiina intaysan bilaabin, intaysan ciiddii igu bilaabin inay igu tuuraan, markaas ayaa nafta igu soo laabatoo dhehe. Suuxitaankii oo aan suuxnaay, yacni xanuunkii i haaye, dhaawacii, yacni isu wax kasta, yacni waan hal mar ayaa uga bogsome. Anigii dhammaay naftii ayaa igu soo laabatoo dhehe, naftii ayaa igu soo laabatay. Sidaa ula socotiinba, walaalayaal, waqtigii qadiimka ahay, waqtigii hore Carabta, sidaa ula socotiinba, dadka ayakoo nool ayay mataqaanaa duugi jireen. Ninkii wuxuu yidhi, indhahaan kala furay, meel mugdi ah anoo ku jira ayaan dareemo, ayuu yidhi. Anoo meel mugdi ku jiro ayaan dareemoo dhehe. Naxdin darteed waxaa maqlay dhagax ayaa maqlay oo ku soo dhacay meesha mataqaanaa alwaaxa, maadaama aan qabri ku dhex jiro alwaaxa. Yacni waxaan dareemay dhagax aan dareemay. Dhagaxaasna waxay ahayd qof oo yacni rabo in uu duugo ciidda inuu ku bilaabo. Laga yaabaa dhagaxii yacni number one ba iska ahayd ku bilaabatay. Walaalayaal, subxaana Allahi alcadiim. Waxaa fiican mar kastaba in laiska ducaystaa fiican, walaalayaal. Qisooyin badan ayaa maqlaynaa. Adi alaa kulli xaal, dhagaxaas markii oo maqlay ninkii naxdin, dadkii wuxuu maqlay mataqaanaa u ducaynaa, ninkii wuu dhintay, subxaana Allah. Markaas ayuu dareemay, ayuu xasuustay oona ogaaday meesha ugu dambeeyda oo aad joogto waxay ahayd isbitaal ayay ahayd. Meesha ugu dambeeyda oo aad joogto isbitaalay ahayd. Wallahi waxaa laga yaabaa haddeertaanna in aad qabriga ku jirtid ayaa laga yaabaa. Ninkii yacni waxaa ka soo baxdoo dhehe, aniga dhan naxdin darteed kaadi ayaa iga soo baxdoo dhehe, kaadi ayaa iga soo baxday dhagaxii markaa maqlay. Waxaan fahmay in aan qabri ku jiro. Kaadi ayaa iga soo daadatoo dhehe. Kaadidaas iga soo daadatay, dadkii ayaa maqlay, yacni dhagaxii ama ciiddii intaysan ku daadin ka hor waxay maqleen wax sharax dhaha oo si khayr caadi ahayn ee alwaaxa mataqaanaa uga dhaca sharax. Dadkii dhan ayaa dhahay, war subxaan Allah, war suga, nin adig waxgarad ah oo dhigihiisa markaas yacni furnaay oo iska degan, maasha Allah, ayaa maqlay. Wuxuu dhahay, dad yahow suga, qof walba sugoo dhahay ciiddii inta la daadin. Ninkiina wuxuu dhahay, waa maqli kari, laakiin aniga maadaamaan tacbaan iska ahay, iska xanuunsanaay, ma hadli karinoo dhehe. Inta keliya oo awood ii ahayd waxay ahayd kaadi keliya in aan alwaaxa mataqaanaa sharax cirka inaan mataqaanaa u diro. Subxaan Allah. Walaalayaal, insha Allah faafiya, sheergareeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxa ay daawanayso adiga 140 qof ay daawanayso ku dhowaad. Insha Allah dhammaantiinba 140-ka haddaa faafidiin, dad badan ayaa cibro ka faa'iidaysan kara, wax badan ka faa'iidaysan kara qisadan. Wuxuu yidhi, subxaan Allah, waxaan Waxaan bilaabay inaan diro military oo kaadi ah ayaan bilaabay inaan diro ilaa alwaaxa sharax kor inaan ku dhufto. Dadkii ayaa maqloo dhehe. Markaas waxay dhaheen, "War suga, suga." Ninkii aakhilka ah wuxuu dhehe, "Sug, sug," oo dhehe, "Sug, sug." Dadkii ayaa mataqaanaa dheheen, "War waa maxay waxaad yacni waxa sunnada waxa weeyaan qofka in si dhaqso ah mataqaanaa loo duugo, yacni in lagu yacni wax kaloo meel haddeertaa noo hara ma jirtee, naga wareeg, ciiddii aan ku daadina, sug," ayuu dhehe. Subxaan Allah, dib ayaa mataqaanaa kor loo soo qaaday ninkii. Waxaa markii la furay alwaaxii, kafantii markii la furay, waxaa la arkay kaadi, kaadi oo alwaaxii yacni baawarka militarigaas oo alwaax u diray. Alwaaxii markay fureen waxay arkeen kaadii, arkeen biyo. Qof dhintay kaadi ka daadana ma dhici karto sa yacni aqliga saliimka ah, yacni how come, sidee u dhici kartaa waxaan? Asagiina yacni kaadi ayaa ku yaal, asagii dhammaay kaadi, asagii dhammaay ku yaal. Subxaana Allah, ninkii ma koraa loo soo qaaday mase waaba nin nool waaye, mase waaba nin nool? Laa ilaaha ila Allah Maxamada rasuulullah. Markuu ii sheegay, yacni dad waxay ka tahay qosol qosol ay ka tahay, military oo powerful ah, yah ma aha militariga caalamka lagama hadlayo, military powerful ah ayuu soo diray ninkii. Awoodda keliya oo haystana waa intaa weeye ay ahayd. Kaadi ayuu soo diray, alwaax inay ku dhacdo farraq ilaa ay dadka maqleen. Yacni taas waxay kuu sheegaysaa, aniga markii ugu horeeda waxaa u maleeyay ninkan khurafaad iyo bidco inuu ii keenayo, laakiin wallahi runtii waan ka naxay. Waxay ahayd qiso runtii aad iyo aad mataqaanaa looga naxo. Ninkii markaas kor intii loo soo qaaday, dadkii dhammaay yacni farxad iyo waxay ahayd naxdin isku darsan iyo sideed mataqaanaa yacni niyo waxaad noo sheegtay intaasoo tuulooyin, intaasoo magaalo, intaasoo waddan ayaan soo jarnay in aan janaasadaada ka qayb galnee, maxaa dhacay? Ninkii haddana qisadii ayuu ugu celiyey. Yacni dadku waxay u maleeyeen, subxaan Allah, si kale ayay u maleeyeen. Imaamkii salaadda janaasada ku tukada asna mataqaanaa yaab yaab kale asagana. Yacni subxaan Allah, walaalayaal, qof dhintay qisadaa halkaa ayay ku dhammaatay insha Allah. Qof dhintay ogaada, Ilaahay subxaana wa tacaala qof haddii oo dhinto, ardigan ku dhinto, dhulkan ku dhinto, walaalayaal, waxaa lagu duugaa ciidda hoosteeda ayaa lagu duugaa. Maxaa cunaa? Kanaaco. Wixii mataqaana adiga kanaaco ayaa cunayso, waxaa cunaysa mataqaanaa baranbaro, adiga wixii mataqaanaa ku cuni karo ayaa isku kaa dejinaa. Markaad dhimatid kadib lafahaaga wax laguu soo reebaa ma jirto, animal ayaa cunaa. Waxaa wanaagsan, walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala inaan ka baqno. Dhammaanteenba waan dhimannaa, annaka dhan intaan dhimanno maalin kasta, kullu yowm, dhammaanteenba waan dhimannaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, bacda min fadli Illaahi subxaana wa tacaala, maadaama wakhtigeenna yacni oo Ilaahay subxaana, maadaama Ilaahay wakhti na siiyey, waxaa loo baahan inaan Ilaahay ku shukrino. Habeen kastoo aad seexatidna ogow, waxay ka mid tahay dhimasho ayay ka mid tahay. Seexashadaada waxay ka mid tahay dhimasho ayay la mid tahay, sababtoo ah qofka ku ag maraa waxaad samaynaysid waxba lama socotid, waxaad la mid tahay qof dhinte. Dhammaanteenba waxaa loo baahan yahay in aan Ilaahay ku shukrino oo aan ducaysano, aan Ilaahay subxaana wa tacaala yacni barino oo aan dhahno: "Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur." Markaan soo kacno subax kasta oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinno, "Alxamdu lilaahi, Ilaahayow, Rabbiyow, Eebbow, adaa mahad iskale. Alxamdu lilaahi aladii axyaana, oo noloshaan isiiye, bacdamaa amaatanaa, bacda markii aan dhintay kadib." Markaad soo kacdidaad leedahay, wa ilayhi nushuur ilaa yowmi addiin, ilaa maalinta yowma alqiyaamana. Yacni dhammaanteen waxaa loo baahan yahay maalinta yowma alqiyaama in aan si run ah, dhab ah, qalbigana yacni ka aaminno maalin ayaa dhici doonto oo la isxisaabi doono. Ee walaalayaal, insha Allah waa kaasaa, yacni ninkaas qisadiisa halkaas ayaan ku xiraa biidni Illahi alkariim. Cashir badan ayaa laga baran karaa. Haddeertaanna wuxuu dhahay: "Alxamdu lilah, maalintaas kadib waxaan noqday nin toosan, ahludiin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, waayo waxaa la i siiye Ama la i tusay calaamad, calaamad ayaa la i tusay anoo adduunyadan ku nool. Yacni imtixaan weyn ayaa la i tusay ayaan soo maray anoo adduunyadan ku nool. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaalaana wuxuu i siiyey jaanis in aan asaga Rabbi keliya in aan ugu toobad keeno. Maantana waxaa waaya nin salaadiisa tukado, muustika iyo heese iyo fanaaniin iyo ahlu shaydaan iyo yacnii asxaabtaas wuxuu dhehe shaqo aan ku leeyahay ma jirtoo dhehe. Maantay alxamdu lilaah, maadaama aan arkay nolosha siday u yar tahay, dhulkana weli ku socdo oo aanan dhiman, shantayda salaadood, zakada, wuxuu dhahay alxamdulillah, hadda waxaan u socdaa Baytullahi, yani beytka Ilaahay subxaana wa tacaala, halkaas aan u socdaa ilaa mataqaanaa Maka, ilaa Sacuudiga, ilaa adiga mataqaanaa Madiina, Madiinatu Munawara, adi meeshaasoo dhan ayaa rabaa inaan aado. Ilaahay subxaana wa tacaala in aan weydiisto dembi dhaaf, salaadihiina halkan inaan ku tukado, Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisto inuu jannada isiiyo. Wax allaala waxaan qalad sameeyeyna, maadaama aan iska ahay bini aadan maskiin, Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama aan iska ahe, Ilaahay subxaana wa tacaala kulli yowm maalin kasta waxaan weydiistaa dembi dhaaf ayaan weydiistaa. Maalin kasta waad noosha, walaalayaal, ogow Ilaahay subxaana wa tacaala jaanis kaloo ku siiye, wakhti ayuu ku siiye, wuxuu ku siiyey fursad ayuu ku siiye in aad mataqaana ugu toobad keentid, in aad u soo laabatid Ilaahay subxaana wa tacaala, xagga Ilaahay Rabbina in aad ku.